Arrin aad iyo aad muhim u ah qofka inuu cilmiga barto, cilmiga markuu baranayo uu ku sabro wax walba oo culeys ah, oo shiqaaq ah, oo dhibaato ah ku imaanayo inuu ku sabro. Ilan waxa isaga uu dalbayo ayaa wax weyn. Qofka haddii wax weyn uu dalbayane, waxaa qasab ah inuu dhibtoodo, rafaad badan uu maro, murugo badan inay soo wajahaan, xabsi badan inay ku imaato, gaajo badan uu gaajoodo ayaa laga maarmaan. Cilmigana waxyaalaha la dalbo waxa ugu fadliga badan waa. Waxaan la hadlayaa xirta oo dalabatu cilmiga iyo gabdhaha daalibaadka ah oo cilmiga dalbayaan ayaan la hadlaya. Cilmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqday oo Ilaahay uu u gartay inuu magacooda uu xuso ilaa qiyaamo saac, waxay ahaayeen kuwa ku sabraaya cilmiga dhibaatada xaggiisa kaga soo gaaraysa, kuwa ku sabra ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwa aad u dulqaata oo barashada cilmiga ku dulqaata ayay ahaayeen. Barbaleen walba uu ku yimaado way u dulqaadan jireen markii ayaga ay ahaayeen kuwii cilmiga dalbaayo, markay ahaayeen dalabatul cilmiga aad bay markaas u sabraayeen. Cilmigan baranaya aniga ma sabraayo, suuragal ma ah. Cilmigan baranaya oo dhaali baan nahay, aniga ma gaajoonaayo, suuragal ma ah. Daalibu cilmigan ay aniga ma dadaalayo, suuragal ma ah. Daalibu cilmigana aniga ma soo jeedaayo, suuragal ma ah. Aniga maalma qofka inuu juhdi uu bixiyo, habeenka uu soo jeedo, cilmiga raacashada iyo barashada cilmiga uu baranayana uu ku sabro, taasaa laga maarmaana. Culimadii Ilaahay uu ka raali noqday way ku sabri jireen cilmiga barbaleenka uga yimaado, way ku sabri jireen. Xataa carruurtooda iyo xaasaskooda ay ka tegi jireen ayagoo cilmiga dalbaayaan ayay ka tegi jireen. Waxaan doonayaa qisa cajiiba oo ku salaysan cilmiga raadintiisa sidii ku ahaayeen dadkii hore ayaan doonayaa inaan hal qisa ka soo qaado. Sheikhan la yidhaahdo Cabduraxmaan Ibnu Qaasim wuxuu yidhi, aniga zawjadeyda ayaan ka soo tagay buu yidhi, bilaadu Shaam ayaan ooga soo tagay anigoo cilmi inaan soo barta doonaya, xirniman soo aaday buu yidhi. Intaanan soo bixin ka hor, waxa weeyaan zawjadeyda waan khiyaargeliyey aan dhahay yidhi, zawjadeyda waan doorgeliyey buu yidhi. Waxaan ku dhahay buu yidhi zawjadeyda, aniga waxaan doonayaa cilmi barasho inaan aado ayaan doonayaa. Marka laba mid midooda adiga dooro, inaan aniga ku furo. Maxaa dhacay? Aniga cilmi raadis ayaan aadi rabaa, inaan kula gooyo Aan ku kallifo, aan ku dhibo, aniga ma doonaayo, inanba iska kaafuraba. Waa imaa inaad adiga iska samirto oo aad i sugto, labadaas midooda dooro, saasaan dhahay buy. Gabadha marka gabar ahlullaahi bay ahaydoo waxay tidhi, iska bax bay tidhi, waxa weeyaan cilmigaaga iska doono, waan iska joogayaa, waan ku sugayaa, waana sabrayaahe, iska bax, intaad maqnaanaysidna iska maqnow. Saasay igu dhahday mooye, iska maqnow intaad adiga doontan, iska maqnow, waan ku sugaya. Saas ay zawjadeyda igu dhahday buu yidhi. Markaasa aniga waan soo baxay buu yidhi, cilmi raadis ayaan soo aaday, Bilaadushaam ayaan ka soo baxay, waxaan nimid magaalada yacni Madiine ayaan nimid. Caalimka weyn oo xilligaasi magaalada Madiina ku suganna wuxuu ahaa Alimaam Maalik, Imaamu Anas, imaamu daari ilhijra. Magaalada Madiino shiiqeeda ayuu ahaa. Markaasaa Imaam Maalik agtiisa ayaan aniga u xireystay buu yidhi, xirta Imaam Maalik ayaan ku dhex darsamay buu yidhi. Xilligaasna zawjadeyda uur ay leed, dhalinyaro ay aheedoo 3 bilood iyo 4 bilood uur oo kale iyadoo leh aan kasoo tagay buu yidhi. Xalqada Alimaam Maalik aan kusoo biiray buu yidhi, inaan cilmiga iska raacanayo oo aniga markaasi aan nashrinayo oo aniga juhud aan bixinayo, taasaan bilaabay buu yidhi. Taas ayaan bilaabay, xirta Imaam Maalik aan ku dhex jiray. Waxaan nigaaday buu yidhi 20 sano taqriiban ayaan ku nigaaday xirta Alimaam Maalik dhexdooda, 20 sano ayaan ku nigaaday buu yidhi. Ya oo hal marnana reerkaan soo fiirinaynin oo ciddii aan soo fiirinayaa iyo qaraabo salaanan aadaa iyo uunana dhehaynin waay. 20 sano kaamil a Imaam Maalik xirtiisa aan joogay buy. Mujida say u sabri jireen dadkii hore oo barashada diinta Ilaahay ugu sabri jireen. Mujida haddi midkayna waa kee 20 sano iska dhaafay, 10 sano cilmiga bari ku sabri kara waa kee? Ya 20 sano waaba 20 sane, 10 sano oo kaamil ahoo juusta ah oo biyo kama dhibcaan ah oo qofka marba meel uusan aadaynin, qaraabisalaan xataa uusan aadaynin, tuuladiisii gelka uusan aadaynin, oo toos uu xalqada uu joogayo 10 sano, ninka duu jooga ya maba jiraba. Hadduu jirana waa dhifo naadir. Waa qofka waxaa la arkaa ma halkoo sano markuu joogaado xareerkii aan soo fiirinahe, waxa weeyaano isbuuca ma shiiqay fasaxan inuu yidhahda la arka. 10 sano kaamil ahoo dhammaystiran xalqada si toos qof u joogaado oo meelba weligiisa aan uusa yani aanan aadaynin ma jiro. Waan babaxnaa anaga beriga, waan iska maqnaanaa. Marka haddan bilooyin soo maqnan kadib baadin iska imaanaa. Marka anaga marka waxaad dareemaysa barashada cilmiga aan sheeganayno iyo yani xirnimada anaga aan sheeganayno inay zacmi iska tahay ad dareemaysaa. Marka waa wax iska sheeganaya inay tahay ad dareemaysaa. Anaga xir baana ya xirnimada xaqeeda anaga ma gudano, waan iska dhahnaa anaga xir baana. Marka 20 sanaan Imaam Maalik agtiisa ku nigaaday buu yidhi, anigoo cilmigii raacanayo. Daarat ilayaamu dowrataha, maalmihii way wareegeen. Wa marat alayaamu maraha, maalmihiina maritaankooda iyay mareen. Maalin maalmaa ka mid ah marka anigoo xalqada ku dhex jira buu yidhi, oo xalqada xirta dhexdooda dhex fadhiyo, xalqada dhexdeeda waxaa ka soo istaagay buu yidhi iyaar shaaba ayaa soo istaagay oo dhalinyaro ah, xirta dhexdooda ayuu soo istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi, Afiikum Cabduraxmaan ibnu Qaasim? Xirtuu la hadlaaya, dhexdiina maku jiraa Cabduraxmaan ibnu Qaasim, maku jiraa uu yiri ninkii asaga. Markaasaa fartayaan taagayo, gacanteydaan taagayo, aniga waayaan dhahay bur Cabdiraxmaan ibnu Qaasim. Diyaarkii markaasuu igu soo boodayo, waa igu duuduubsamayo, waa i dhudhunkooday buu yidhi. Markaas Cabdiraxmaan ibnu Qaasim wuxuu yidhi, fawajadtu minhu raa'ixata alwalad buu yidhi. Markaasa cunuga waxaan ka helay caraf, cunugii caraftiisa aan ka helay buu yidhi, oo waxaan is dhahay, Allah ilahay, cunugan cunugaagii baa muu yahay bo uurka isagoo ka soo tago aan is dhahay buu yidhi. Ya cunugaagii caloosha ku jiray, inaan wiilkii iyo waalidkiisa waa isku soo carfaan, cunugaagii asagoo caloosha ku jira aad ka soo xiriirsanaysay, Allah ilahay amuu yahay, caraf noocaasaan helay buu yahay. Markaasuu i dhudhunkoodayo oo markaasna yani uu i mucaanaqeeyayo, asaa wuxuu yidhi, aniga aabbahaygaa tahay, waa canugii caloosha ku jiray, markaad adiga soo baxaysid xirnimada soo aadaysay ayaan ahay. Markaad adiga xirnimada soo aadaysay, waxa weeyaan canugii caloosha ku jiray ya ayaan ahay buu yidhi aniga aabbahaygaad ya. Marka culimmadii Ilaahay sidaasi ayay ahaayeen, diintooda barashadooda doorkaas ay ka tagnaayeen, xaasaskoodiina xaasas oo aad u suuban oo ehlu iimaana oo qaanicaada oo barako badan ayay ahaayeen. Hadda ninkuu iska maqan yahay 20 sano muxirnimo ku maqan yahay, gabadha way joogtaa, way sugaysa. Naagta maanta saas samaynaysa waa naagte, gabadha saas ku sabri karaysa waa gabadha maanta beri markii la fiiriyo qaliilun naadiraatun waa wax ku sabraba iska yaraasho badan waa. Cunugana qaabkuu u barbaaray iyo qaabka loo tarbiyeeyey, xataa ma dhihin, aabbo hal maalin xataa maxaad noo soo fiirin weysa anaga, maxaad anaga noo soo booqan weyse, aabbo xunaa tahay, kadaa ayaa tahay, aabbo fiican ma tid. Wiilka asigana ma uusan dhihin. Waa carruur baariyaal ayay ahaayeen dadkii hore markii la fiiriyo ay ahaayeen waa. Markaasaa wuxuu yidhi, aabbo aniga xaj baan soo aadiy uu yidhi, bacdima marka magaalada anigu an imid, bal aabbahaaga sii maro, waxa weeyaan haa soo barakayso oo ayaan markaasina kugu soo maray buu yidhi. Xaj baan soo, cunugii xaj soo aadaay, saasay ku wada kulmeen waa. Qisadaa marka waxaa sheegay Qaadi Ciyaad ayaa qisadan sheegay, kitaabkiisa Tartiibulmadaarik ayuu Qaadi Ciyaad ku sheegay waa. Macnaha Tartiibulmadaarigu Qaadi Ciyaad wuxuu kaga tarjameeyey culimmada Maalikiyada ayaa markaas uu kaga tarjameeyey waa. Marka waxaad dareemaysaa ayaga ahalkooda iyo naftooda iyo nafiiskooduba waxa weeyaan diinta Ilaahay inay tahay aad arkaysaa markaas. Ya ahal iyo naf iyo nafiisbu waxaa u ah waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadeeda inay markaas xoogga saaraan oo ayagan dadka ay sii baraan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam maruu ka hadlaya nabiga cilmiga fadligiisa, markuu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noo sheegay ninka caalimka ah inuu u dhaafid weydiinayo kullu man fi samaawaati waalarli, wax walba oo samaawaadkii arlada ku sugan waxa weeyaan inuu u dambi dhaaf weydiinayo, wa xata alxiitaanu fi lbaxri, malaa'iga badda ku jira xitaa ninka caalimka ah inay markaas ugu dhaafid weydiinayaan buu nabiga xadiiskiisa uu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhahay? Cilmigaani oo sharciga ah waa cilmigii qaaska oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, culuumta iyo cilmiga oo dhan iyadoo rasuulka uuna soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, haddana cilmigan sharciga waa Cilmiga nabiga gaarka ku ah calayhi salaatu wasalaam, alcilmu alkhaasu lirasuulillaahi waaye calayhi salaatu wasalaam. Diintan barashadeeda dadka xoogga saarayaan oo mar walba ku dhex jiraan daa'iman wa abadan, dad markaasna Ilaahay ugu doortay waaye subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda fiiri, Ibnu Xibbaan kitaabkiisa saxiixa macnaha wuxuu sameeyey tarjamo oo aad u dhirir badan. Inta xadiiska uunan bilaabin ka hor ayaa tarjamo buu saar Ibnu Xibbaan. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waa cilmu nabiyina sunnatuhu," buu yidhi. Nabigayna cilmigiisa oo khaaska ah waa sunnadiisi buu yidhi. "Faman tacaraa can macrifatiha lam yakun min warahati alambiyaa." Ya qofkii ka dharbeelo sunnada nabiga garashadeeda calayhi salaatu wasalaam, ka mid ma aha ninkaasi ambiyadu Ilaahay kuwa dhaxleen ka mid ma ahan buu yidhi. Ya marka diintan baa khaymi iyo sharaf walbo lagu gaadhaa, kheyr adduunye iyo kheyr aakhiro. Diinta inaan baranno ayaan ku gaaraynaa. Wax walba diintayna inaan ka hormarino ayaa wax walba lagu gaari karaa. Marka barashada diinta inaan xoogga anaga aan saarnaa iskugu dardaarmayna oo annaga diinta aan u shaqayno inta annaga nafta ay nagu taagan tahay, biidni illaahi alaxad, insha Allah. Ballantaynu waxa weeyaan Ilaahay diintiisa inaan u khidmayno, Ilaahay diintiisa inaan u shaqayno ilaa annaga Ilaahay uu naga oofsado subxaanahu wa tacaala. Aan niyeysano insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho, aan niyeysano diinta Ilaahay inaan u shaqayno, Ilaahayna uu nagu dhowro na taracrucinin ilaa annaga aan ka geeriyoono oo Ilaahay kala kulanno subxaanahu wa tacaala, ilaa laxdi diinta Ilahay ugu shaqayno subxaanahu wa tacaala. Marka cilmigana laga faa'iidaysto, cilmiga sharciga lagu dadaalo. Marka dalabato cilmiga kheyrkooda iyo sharaftooda iyo qaymahooda aad buu u sareeyaa. Axaadiis fara badan baa markaasina boorinayso oo tusinayso daalibka fadligiisa iyo qaymihiisa iyo fadligiisa. Marka waxaan isku boorinaynaa inaan marka anaga aan dadaalno diinta Ilaahay barashadeeda, aan ku dadaalno, si dhammaystiraan ooga tacalluqno. Taasaan isku dardaarmaynaa. Kuwiinaan xaadirka iyo keyrkooduba waxaan ula dardaarmaya diinta Ilaahay barashadeeda in markaasina xil iska saaro. Qof walba xil baa ka saaran. "Waaladiina uutuu lcilma darajaatin," bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay cilmiga uu siiyey oo cilmiga la siiyey darajaad buu Ilaahay ayaa maalinkeeda rafcinaya oo ahlu cilmiga. Ya hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Aayad badanaad arkaysa. Kuwa wax barteen iyo kuwa aanan wax barin ma siman yihiin? Aljawaabu laa, ma sinna. Ya waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka aan dadaalno, Ilaahay baan tala saaranayna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu nagu dhooro, Ilahay uuna garab siiyo, uu noo kaalmeeyo, caafimaad Ilaah uuna siiyo, nabadgelyiina uuna siiyo, Ilaahay uuna xifdiyo, culeys walba Ilahay inuu noogu kaalmeeyo, diinta xaggeeda nagu soo wajaho, inaan sabarno, aan dulqaadano. Taas Ilahay ka baryaynaa, aan isugu dardaarmaynaa. Aquulu qawli hada waastagfiru Allahu lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli dambin faastagfiruuhu inahu huwa algafuuru alraxiim.